Shirkani oo ah mid ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beesha Sheekhaal, sida culamaudiin, salaadiin, siyaasiyiin, waxgarad, haweenka, gaar ahaan xildhibaano ka socda beeshaasi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay qaabka beesha loo duusiyey qaybta ay ku lahaayeen maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka oo beeshaasi ay degto. Kulanka ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey xubnihii kasoo qayb galay, iyagoona goobta kasoo jeediyey inay jecel yihiin inay ka qayb qaataan maamulada gobolada dhexe ee dalka, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay dib u eegto arrinkaasi.
Anigu war tiro badan uma istaagin. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo waxyaabaha loogu sameynaya loo yidhi waxaa maamul loo sameynayaa gobollada dhexe. Gobollada dhexe marka haddee annagu waa rabnaa in maamul loo sameeyo, inaan ka qayb qaadanno waa rabnaa. Waxaan nahay dad dowlad raba, dad nabad raba, dad maamul rabaan nahay, dad nabadeed baan nahay. Ma diidanin in maamul la sameeyo, laakiin waxaan diidannahay si aan noo cuntamin oo aan noo qaadmin in naloo yeeriyo.
Walba oo dadka meesha degan, dadka lala degan yahay, waan la degannahay. Annagu beel nabadeed baan ahayn, dadka islaayo oo dadka magaciisa aan ka aana mid ma ahayn. Waayo ninku markuu Ilaahay yaqaan maantana uu ogyahay in maalin maantana ay maalin adduun tahay, barrina ay maalin aakhiro tahay, ku degdegi maayo qof muslima xaqiis iyo xaqdiga inuu galo. Marka degaanka dadka degan dhulkaas qolo walba waan la degnaa, degaan gaar aan u degnaana way jiraa. Waayihii dhibaatadu jiri jirto laba reer reeraha dadka dhulkaa degana isku layn jireen, waxaa lagu baxsan jiray Sheekhaal baanahay, wax jiro caddaana waay. Degaankaas wuxuu ka soo bilowdaa Ilig Daldalin, wuxuuna ku yimaadaa Ceeldheer. Intaa u dhaxaysa dadka degan qolo aanan la degin ama degaan aanan muhim aanan wax uga ahayn ma uu jiro.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa goobtaasi laga akhriyey war saxaafadeed ka soo baxay shirkaasi.
Falanqeyn iyo dood dheer kadib, war-saxaafadeedka beesha Shiiqaal ka soo baxay wuxuu yahay: 1, in beesha Shiiqaal lagu xaqiray maamul u samaynta gobollada dhexe, sidaas daraaddeedna aysan ka qaybgelin maamulka hadda socdo ee lagu xaqiray. 2, in beesha aan lagala tashan maamul u samaynta gobollada dhexe. 3, in beesha Shiiqaal ay degan tahay gobollada Galgaduud sida Ceeldheer iyo Cadale, gobolka Mudug ay degan tahay Xaradheere, Hobyo, Dhinoodo iyo Afbarwaaqo iyo kuwo kale. In xildhibaanada beesha Shiiqaal ay doonaan xaqa ka maqan beesha Shiiqaal, ayna wakiil uga yihiin beesha xaqa ka maqan. 6, beesha Shiiqaal waxay cambaaraynaysaa oo dhaleecayn u soo jeedinaysaa guddiga farsamo ee waxqaybiyey ee ahaa wasiirada, sida Wasiir Mustaf Dhuxulow, Wasiir Mahad Salaad.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ee waxaa soo badanaya eedeymaha kala duwan ee kasoo baxaya qaabka ay dowladda Soomaaliya u wajahday maamul sameynta gobolada dalka. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.